إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسيني تحناها كتابك خلاصة نور اليقين، siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Darsigani waa darsigii 14aad kitaabka qeybtii labaad ama juskii labaad. Xawaadiis ama dhacdooyin wixii dhacay waxa weeye sanadii afraad dhexdeeda ayaynu soo koobaynaa. Sheekhu raximahullaahu waxa uu ku soo koobay amase uu kaga hadlay dhacdada sanadkii waxa weeye afraad wixii dhacay. Shan qodob ayuu hordhac uga dhigay. Shantaa qodob markaa calaa qodob baynu u dul istaagaynaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Kow, fi sanati araabica, sanadii afraad waxaa dhacday nazala Jibriil calayhi salaam, Jibriil baa soo degay dagaalkii weliba Daatu Raqiic, dagaalkii lagu magacaabay ama lagu yaqiinay bisalaati alkhawfi, salaatulkhawfka. Kow, wa fii haadihi alkhaswa aydan, ku noqonaya mar labaad isla dagaalkan dhexdeeda waxaa Ilaahay uu u baneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ruqsahaan ugu baneeyey dhacdo aan horay loo oqoon oo tayamum loo yaqaano. Tayamumka ama gebagabaysiga ama boodhaysiga salaada haddii biyo la waayo, waxa ay Ilaahay uu u ogolaaday uu u baneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradu markay ahayd sanadii waxa weeye afraad. Waxa markaa ay tahay wa fii haadihi sana, isla sanadan iyada ah waxaa dhacday Zaynab zawji rasuuli sala allahu calayhi wasalam inuu wa fii haadihi sana tuwufiyat, waxaa geeriyootay isla sanadan afraad markii hijradu ay maraysay waxa weeye Zaynabu zawju rasuul sala allahu calayhi wasalam wa Abu Salama ibnu camatihi. Waxa weeye Zaynab wa Abu Salama ibnu camatihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Abu Salamaan wa huwa akhuuhu min alradaaca, waa qofkii walaalka ay ku hayn xagga naaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fiiha markaa isla sannadaa iyada tasawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa guursaday Ummu Salama. Marka dhacdo cajiibay ahayd. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ducadii qofka haddii uu qof ka geeriyoodo loogu duceynayey ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Umu Salama ugu duceeyey. Macnaa waxa weeye Ilaahay sawjkaaga sawjka khayr badan Allaha waxa weeye kusoo gadaal mariyo. Markaasaa waxay iyadu naf ahaanteeda Umu Salama aystiri, waxaan isidhi bay leedahay iyadoo ka sheekeynaysa, Abusalama qof gaadhaya miyaa jira? Sababtoo ah Abusalama khayr fara badan bay ku ogtahay. Hijradii Ardulxabash loo hijrooday waa ku jiray, markii labaadna waa ku jiray, mar saddexaadna Madiine ayuu hijrooday. Saxaabada dhexdeeda markaa waa uu yaraa qof sidiisoo kale oo ah. Marka balse laakiin haddana ducadii waan akhriyay bay tiri. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iisoo dhaxayna ama iisoo gogol fadhiistayna, cajiib, bal ka waran ilaan ducadu markaa walaalayaal wax la yaraysta ma laha. Waan aaminay bay tiri. Marka haddii duco wixii sharciga ku bannaan lagu ducaysto in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu marnaba ku dayacayn. Sidaas awgeed waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo la yaqiinsan yahay ama Ilaahay in laga helayo, waxa weeye adoo yaqiinsan waxaad Ilaahay weydiisato waad helaysaa. Waayo Ilaahay xadiisulqudsi waxau ku leeyahay: ana cinda danna Cabdi, wuxuu addoonku iga malaystaan ahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mala xunna lagama malaysto, waa naloo diiday, sharcigu ma bannaana in qofku mala xun Ilaahay ka malaysto. Mala fiican inaan malaysano on Ilaahay wax wanaagsan ka rajayna ayaa aada iyo aada u qurux badan. Marka wa fiiha wulida Xasan ibnu Cali baa haddana dhashay, qodobka afraad. Wa fiiha amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray ama uu faray Zayd ibnu Thaabit, saxaabiga loo yaqaano, an yatacallama inuu barto kitaabata alyahuudi, farta Yahuudda ama luqadda Cibraaniga loo yaqaano. Sababta muxuu ugu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ugu doortay liyaktuba lahu, qoladan loolan baa ka dhexeeya, waa la ishayaa. Marka haddii luuqadoodii aanad kasayn, dee meesha waxa ka dhacaya isfahan la'aan, mayane shirqooladooda xataa waa ku maleegi karaan. Waxaa marka aada iyo aada u qurux badan in la barto dadka aad wax idinka dhexeeyaan luuqadooda, waayo marnaba horta luuqadda faa'iido ayaad ka helaysaa mooye kuma khasaaraysid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam luuqadda Zayd ibnu Saabit buu amray inuu barto. Sababtu maxay tahay? Si uu haddii waraaqi iyaga uga timaado oo iyaga ka socota ku socota Nebiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu rabbi caleyh, uu jawaabteeda isagu uga bixiyo. Haddii in iyaga loo diro la rabana, si uu isagu qoro uu dabeetana iyaga ugu gudbiyo. Isfahamku marka si uu dhaco, wixii loo soo qoray si uu ugu akhriyo uga hubiyo, wixii loo baahan yahay inuu qoro u gudbiyo. Sidaas awgeed liyaktuba lahu, si uu ugu qoro ilayhim xaggooda dhambaalka loo baahdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu rabo inuu qoladaas la hadlo, suu isagu waraaqdaasu qoro dabeetana uu u diro, iyo wayaqra'a lahu, si uu ugu akhriyo maa yaktubuuna lahu, shaygii ay usoo qorayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye Zayd saasuu ku bartay. Marka wuxuu ahaa qoladan ka qaabilsanee wuxuu qora waxna waxay soo qoraana akhriya ayuu ahaa. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabiyul ummiyi buu ahaa, nebiga aan qorayn ee waxa weeye aan akhriyin buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu kusoo dejiyey mooyaane. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baran moogtahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala balse laakiin ku shubay, soo maa? Waa kaas. As'ila marka su'aal: mataa nazala Jibriil bisalaati alkhowf? Malaku Jibriil goorma ayuu salaatulkhowfka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo dejiyey? Waa isla sanada afraad hijrigu markuu mareeyey. Wa mataa nasalat ruksatu tayamumi? Goorma ayayse dhacday ruksada ama ogolaanshaha Ilaahay uu u ogolaaday gebagabaysiga ama boodhaysiga haddii biyo la waayo? Waa isla sanadan afraad hijradu markay maraysay. Man tuwafiya fii hadihi sanata araabica? Yaase geeriyooday sanadan afraad? Man tazawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yuuse guursaday? Man wulida fiihi haadihi sana? Yaase dhashay isla sanadan? Waxaa dhashay Xusein ibnu Cali. Waxa kale oo nebigu guursaday waxa weeye Umu Salama. Waxa kaloo marka ay tahay, bimaada amara Allaahu, muxuuse Nebi Maxamed, bimaada amara rasuul, amara Allahu baan idhi, cafwan, bimaada amara rasuulu sala allahu calayhi wasalam Zayd ibnu Thaabit? Muxuu nebigu uu isaga ugu ogolaaday si uu luqadda Cibraaniga u barto? Cumuuman waxaan nidhi waa in dhambaal hadduu xaggooda ka yimaado, cid nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa oo waxaan nuxurka ay ka hadlayso qeexaya waa in la helaa. Haddii in loo qaro la damcana, waa in qof la helaa radio waxa weeye Dee isagu waxa weeye qoraalkaas qora oo u gudbiyey. Ujeeddada ugu weyni waa taas. Khulaasatu asanatu araabica min alhijra, hijradu markay maraysay sanadii afraad, waxaa dhacday khasawaadkii Banu Nadiir, qabiilatu min alyahuud weeyi, khaanu lcuhuuda, ballankiina khiyaamay oo kaga baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faxaasarahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waa go'doomiyey, waa dul degay, cunaqabatayn soomaad maqlo, si aanay waxna u gelin waxna uga bixin, saas ayaa loo kor degay, waxna kamay bixin, waxna kamay baxayn, waxna may gelin. Wa akhrajahum min almadiina, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nimankaas Madiine ayuu ka raray. Wa fiihaa, iyada dhexdeeda sanada afraad, xadatat waxaa dhacday daatu ghaswatu Daatu Raqiic baa dhacday. Walam yakun fiihaa xarbun, balse dagaal muu dhicin. Waa la ballamay meesha in lagu waxa weeye dagaal uu ka dhaco, balse ma dhicin. Bal fiihaa nazala salaatu lkhawfi baa soo degtay, wa ruksatu tayamumi baa Ilaahay haddana usoo baneeyey o usoo dejiyey. Wa fiihaa, isla sannadaa dhexdeeda, xadatat waxaa dhacday khaswatu Badari alakhiira, Bedertii dambe. Walam yakun fiihaa xarbun, iyadana dagaalmuu dhicin. Wa fiihaa, isla sanada afraad, tuwufiyat waxaa geeriyootay Zaynab zawji rasuul sala allahu calayhi wasalam, ummahaat lmu'miniin Zaynab waxa weeye ayaa geeriyootay, afadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wa fiihaa tuwufiya, waxaa haddana geeriyooday Abuu Salama ibnu camati rasuul sala allahu calayhi wasalam, wiilkii Abuu Salama oo nebiga calayhi salaatu wasalaam abtigii waxa weeye in abtigii ah, wa akhuuhu iyo walaalkii oo min aradaacati, xagga naaska ay walaal ka ahaayeen. Wa fiihaa, isla sanada, wulida Alxuseyn baa dhashay. Wa tasawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxa uu guursaday Umu Salama. Wa fiihaa amara Zayd ibnu Thaabit buu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam isla sanada iyada an yatacallama kitaabata alyahuuda, si luuqadda Cibraaniga ah inuu u qoro, uu u barto waxa weeye Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Darsigan taasaan kusoo koobaynaa. Adaa wabilaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Balse dhegeystee, waxaan ku ogeysiinayaa ama aan nafteydaba u sheegaya, wixii aan asiibay horta Ilaahay xaggiisuu ka aaday, wixii aan gafaynaa anigiyo shaydaan buu ka aaday. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Waxa weeye darsigan hadduu ku soo gaadho, noogu soo taxana, soo raac. Uma malaynayo inaynu ku kala hongoobayno, balse waxaan rajaynayaa naftayda iyo naftaadaba ama naftayda iyo naftiinaba inuu Ilaahay inaga yeelo inta khayr ku kulantay khayrna ku kala tegtaa. Sidaas awgeed Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynaynaa aniga idinkaba inuu Ilaahay noogu anfaco. Marka isma dhaafno dhegeystayaal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adiguna isku day inaad walaalaheen in badan oonu gaadhin aad sii gaadhsiiso. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, wahiya taxiyatu ahli ljanna. Halmaamin inaad noo soo raacdo.